Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago camal Allah subxaanahu wa tacaala jecel yahay, Nebigana sala Allahu calayhi wasalam jeclaa, uu badin jiray. Haddaa hal maalin samaysidna, Ilaahay wejigaaga uu ka fogeynayo 70 sano naarta, aakharo kuu shafeeca qaadayo, dadka badiyane jannada albaab gooni ay ka leeyihiin. Ma taqaanaa camalkaas? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waana joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arrintaas waa la wada fahma umaleyna. Arrintuu Allah jecel yahay, Nebigana sala Allahu calayh wasalam jeclaa, uu badin jiri, oo haddaa hal maalin samays 70 sano wejiga naarta laga fogeynayo, oo haddaa badisidna jannada albaab gooni oo Rayaan la yidhaha kasoo gelaysa, waa la wada fahmaleyna. Waa soonka. Walaalayaal, soonka iyo fadligiisa lama koobi karo. Xadiidka Rasuul sal Allahu alayh wasalam oo Saxiix Bukhaari Muslim ku jiro aan dhegeysano. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa inoo sheegay, xadiid muttafaqun calayh min xadiid Abi Saciid Alkhudri. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man saama yowman fi sabiili illah bacad Allahu wajhahu can innaari 70 khariifan." Qofkii hal maalin u soomo waddada Ilaahay, Ilaahay dartiisa, asigoo Ilaahay inuu raaligeliyo u soomo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigiisa wuxuu ka fogeynaa naarta 70 sano. Ilaahay dartiisa maalin haddaa u soontid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta wuxuu kaa fogeynaa 70 sano. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam axaadiis saxiix badan waxaa ka sugnaatay inuu Isniinta iyo Khamiista soomi jiray. Sababta u soomi jiray u sheegay waa labada maalmood oo camalka Ilaahay loo qaado, uu jecel yahay in la qaado camalkiisa asigoo sooman. Nebigu wuxuu kaloo noo sheegay inuu bisha Shacbaan soonkeeda wanaagsan yahay, asigana uu badin jiray. Nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu kaloo noo sheegay soonka inuu kuu shafeeco qaadayo aakharo. Haddaba walaalayaal, aan ku dadaalno soonka Isniin iyo Khamiis soon. Haddaadan soomi karin, bil walba 3 maalmood ka soon. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha noo fududeeyo daacadiisa, jannadana Allah nagu kulmiyo. Soon Ilaahay dartiisa hal maalinba Allah ka dhigay. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
اللهم إني أسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لي وترحمني، وإذا أردت فتنة قوم فتوفني غير مفتون، وأسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربني إلى حبك.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.